Ee booska adigu malid haddaa fille ka dhisato, haddaa cariish ka dhisato, maligeedo balaayo helahan kalaa ku daba taagane, dhurwaygan kalaa ku daba taagane, yaa iska ilaa.
Digniino badanaa la siiyey. Marka waxaana dowladaha iska lahayo dan guud waaye, dan gaar ma aha. Dabdamisaa lagu dhaha, baakin waaye, mar walba hormuud ma la baryi karo.
Danta shacabka ku wax walba danta shacabka ka muhiimsan, waayo waxaa la rabay awal hore inay dhul u diyaariyaan, deegaan ay degaan u diyaariyaan, kadib in dadka shacabka la rabo.
Iyada oo shalay ay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ay geysay howlgallo ka bilaabay burburin ah xaafadda Dabdamiska ee degmada Wadajir, ayaa waxa aan shacab ku dhaqan magaalada Muqdisho weydiinay su'aal ku saabsan aragtidooda iyo siday u arkaan howlgalkaas dowladdu ay ku bilowday meesha ay 30-ka sano shacabku deganaayeen. Waxa aan shacabka weydiinay waxa ay ahayd: yaa muhiimsan, danta guud iyo in shacabku ay deganaadaan? Siyaabo kala duwan ayay aragtiyo uga dhiibteen shacabku, waxaana qaarkood ay soo dhoweeyeen in markaasi dowladdu ay howlgalkan qaado oo danta guud looga shaqeeyo dhulkaas, halka kuwo kalena ay tilmaameen in loo baahnaa dowladdu in ay dejiso istaraatiijiyad ama markaasi nidaam ay dadkan dhul kale ku geynayso, haddii kalena ay dadka u geyso inay dhulka deganaadaan.
Xagga dumiska horta waa laba qayb. Dadkan iyagoo meeshaan cidlaah oo nadiif ahay yimideen, ee wax lagu soo hogaamiyey meeshaan daga la dhaha ma ahayn. Dadkan hadduu Ilaah yidhi waa maato, maatada waxba ma haystaan. Waxaa laga yaabaa inuu shil haysanaa, laga yaabaa, waxaa laga yaabaa maanta inay dan hayso baa laga yaabaa. Saas ay tahay, maadaama guryahan ay noqdeen guryo oo maanta oo ah oo waaweyn oo ugu yaraan 20 sano, 30 sano, 35 sano, 35 sano deganaayeen meeshaan, waxaa loo baahan yahay dadkan ina maantadooda meel kale la dejiyo. Macnaha say ani hadda igula quman tahay ee kaale jijibi ee baxa soo, macnaha Xamar ma aha, yani Xamar ma aha, yani oo waa jijibina waxaada duuba iska bax ma aha, waa foolxumo. Dowladda waxay, dowladda mid baan leeyahay aniga, dowladda mid baan leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay dadka masaakiintan waxaan ka jijibisaan oo degada ka dhigteen oo dhulka ku jiideen, yaa dee wax siiyo maanta boosas dejiyo maantadii dad walaalihiina waa dad Soomaaliyeed, yani meesha cidlada macnaha ii sheegay yaa lagu sii dayna aniga qabana. Dowladdu waa awoodaayo maanta, waxay awoodaa maanta afar guryo la jajabshay iyo 30 boosoo la jajabshay, maanta meel inay dejiso oo ay tiraahdo haa mase hoo qarashkan saan maqlaba qarashay dhiibtay, yaa ee dadkan u dhammaystirto baa xaqa. Se macna ahaanteyda hadday iguna quman tahay baash. Dadkan waxaan u jeedinahaa warheedha mar kaleento ha u laabanaa meel oo lagu meel la leeyahay dowlad baa leh, meel baa la leeyahay maanta sharci dowlad baa la leeyahay, ha isku diginaa islaam baa haddaa tihiin ee foolxumadaana imaanaysa uurtame ee booska adigu malid haddaa fille ka dhisato, haddaa cariish ka dhisato, maligeedo balaayo helahan kalaa ku daba taagane, dhurwaygan kalaa ku daba taagane, yaa iska ilaali maanta meesha aad digi leed hubso, yaa ee dhurwaygaa ku daba taagan. Dhurwaygana waxaa waaye wuxuu leeyahay meeshaan waabaan lahaa jiray, ka kac dowladdaa lahaa jirtay, ka fuq saas waaye uu lee moogtahay.
Horta waxaa muhiimsan dadkan dhulkan ayaga ma leh, ma fahamte? Horena waa loo sheegay, digniinaa la siiyey, mar maaha, laba maaha, saddex maaha, digniino badanaa la siiyey. Marka waxaana dowladaha iska lahayo dan guud waaye, dan gaar ma aha. Dabdamisaa lagu dhaha, baakin waaye, mar walba hormuud ma la baryi karo. Yah qolada marka anigu waxaan dhihi lahaa qeylqeylinayso oo idaacadaha qeylinayso dhehaysa saan waaye waana la yeelay, waxna la yeelay ma leh. Xashi Maxamuud waa mahadsan yahay, yah masaakiinta Ilaahay kaleeto hadduu wax sii karo ha siiyo macnaha, laakiin meeshaas ayaga ma leh shaqo ay ku leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Kuley dadkan hadda marka hore meelay ka imaadeen, ani waxay ila tahay dadkan in dad oo qaxooti iyo meel dhibaato dad ka imaadeen inaysan ahayn, ma fahanti? Dadkaas u soo socdeen meesha waa kusoo rogmadeen leh, ma aamino. Markaan waxaan dhihi lahay meeshaan iskaaga taga, iskaaga lugeeya, meeshaan waa nigula leeyahay, yah sallaa baarigaan dhihi lahay ani. Intay ka imaadeen marka hore?
Meesha ka imaadeenay aadaya dadka abaartii colaadda keentay maba degnaba meesha, dad kalaa degan. Aan kuu sheego, wallahi waxaa soo jeedin lahay muddadan hadda loo qabto kooban oo 4ta beri la sheegaayo inay horta meesha iskaga baxaan. Wixii ka dambeeyana Xashi Maxamuud waxaa loogu baahan yahay asigana in oo macnaha meesha wuxuu uu ka rabi oo dadkaas oo u kiciyey inuu ka dhigo oo dibdamiska macnaha baakinkeeda iyo wixii waa aragnaa taas. Haa, tan laakiin uma malaynayo baahi zaa'ida loogu qabaa macnaha yah ma fahantaade, ma u malaynayo inay dhacayso, baakinaa laga dhigaa insha Allah.
Shacab inay meel deganaadaan iyo in dad dan guud la raadiyaa. Mid mar walba horta waxaan leenahay danta guuda ka muhiimsan danta khaaska ah. Taasna waxa waaye qof kasta og. Laakiin sabab su-aasha waxay tahay, dadkan meesha laga kacshay waxaa la yidhi waa dan guud. Dan guud ay sidii ahaa jirtay, macnaha dan guud loo isticmaali jiray oo ummadana looga faa'iiday jiray, ma uga faa'iidaysan doonaan mise waxa waaye arrimo kaleeto hadda waxa waaye naga qarsoonaa jiro? Mafahant? Waxaase leeyahay waxa waaye war jiraaba cakaaraha umaan wixii meeshaas lagu qaban doono iyo qaabka looga faa'iidaysan doono ummadda Soomaaliyeed waxa waaye markhaatiga ka noqon doonaan, waana arki doonaan. Wallaahi uma leema, waxa waaye ima muuqato saameyntaas. Waddankan waxa waaye dad waxa waaye baahi dhuleed qabaa, waxa waaye gacanta u jiraa, iyo ninka waxa waaye jaanis arkaayo maanta oo nin ganacsada oo jaanis u arko intii dowladdan joogto waxa waaye inuu ka faa'iidaysto waddanka, waxa waaye sidaas u batay. Balse waxaan leeyahay anigu dadkaas meesha ku dhacday oo cagafka la geliyey oo la jijibiyey, dadkaas waxaa dhihi karaa waa dad cuquba ku dhacday. Waxa waaye inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. U tacsiinayna, waxa waaye Ilaahay waxa waaye meel ka khayr badan Allah siiyo. Way ahayd, laakiin waxa waaye dadkii u fiirin lahay ma joogaan hadda. Marka dadkan waxa waaye dadaan u naxaynin oo waxa waaye oo maanta waxa waaye dhulka wuxuu ka muhiimsan yahay dadka. Baahi dhuleedaa jirto, dadku waxa waaye meesha rabaa aadaa, qofka asagoo haas maareeyo, dan ma loo fiirinayo, duruuf haysana ma loo fiirinayo. Waxa waaye dhulkan waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay ilaa ilaaba baahidu waxa warku intaasuu ku dhan yahay. Dowladnimo sida lagu yaqaanayo, dowlad waxaa la rabaa dad markay meel ka kicinayso oo dad waxa waaye meel deganaa ay kicinayso inay bedel keento. Waxa shayga qofka biniaadamka markaa tiraahdo waraa waxaan iska dhaaf, waxaa la yidhahdaa maxaa sameeyaa ku leeyahay, maxaa ku bedelaa? Inay dowladda bedel ay samayso waa qurux badneed, laakiin dowladdaas taas bedelkeeda looma muuqato dowlad bedel samayn karto. Dowladda waxaa lagu leeyahay ayadaa iska tabar yar, ayadaa iska dhaqaalo yar, ayadaa dhaqaalo aruursi ku jirto. Marka waxa waaye dadkaas waxaa leeyahay nin walba xanigiisa fuura haas maareeyaan.
Waa qalad in laga barkaciyo dadka shacabka oo masaakiinta ah oo danta guud ay ku degnaayeen, waayo dadka waxay waaye dad meesha u soo halgamay, saraakiil ay badan yihiin, dadka askar ay badan yihiin, dowladda hore dowladda dhexe ku jiraan. Marka waa qalad ayagoo dhul loo weyn in dhulka laga kiciyo oo habeen saq dhaxa ciidan lagu soo degdejiyo, macnaha sidii dad shabaab la dagaalamaya camal inay macnaha loo soo dejiyo. Nin danta guudaa muhiimsan, waayo shacabka waa dowlad, dowladdana waa shacabka, sooma? Marka ayagoo dhul loo weyn in macnaha loo imaado ka cawdo dhulna loo diyaarin waa qalad. Aniga fikir ahaanteyda danta shacabka wax walba danta shacabka ka muhiimsan, waayo waxaa la rabay awal hore inay dhul u diyaariyaan, deegaan ay degaan u diyaariyaan, kadib in dadka shacabka la rabo, laakiin mayna sameyn. Ciidana la dul keenay, waa la raafay, waayo macnaha dowladdana waxay tahay inay dhul iska aruursato, sooma? Shacabka wax loo shaqeynayo ma leh. Ani fikir ahaanteeda markaa ka hadla isma dhahay, waayo macnaha dana gaaray, dana shakhsiyaed lagu qabsanaa mooyaane, horena waa loo soo arkay, waayo dhulal badanoo dad shacab laga kiciyo dana gaar lagu qabsado waa la arkay, kaasina waxba uguma duwan kan. Ani dowladda waxay u jeedi lahay in dastuurka ay raacaan, dastuurkana waxaa ku qoran, waayo macnaha dad haddii la raraayo in deegaan loo diyaariyo, deegaanka marka loo diyaariyo kadibna dadka la raro. Waayo hadda macnaha dibdibisaa laleeyahay, guryahana way gubanayaan, meelo badanaa gubteen, sooma? Wax ilaa hadda macnaha lama arko. Marka ani isma dhahay taas fikir ahaanteed, waayo waxaa wanaagsan dadka meesha degan waxaa leeyahay ku madax adkaada, dowladda markay meelna dejiso dhul ayna siiso kadib ka guura.
Tani ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli dhowr jeer oo hore sidaan oo kale dhul dowladdu ay dadka kicisay, dana guudna looga kiciyey, dana qaasa loo isticmaalay oo shakhsiyaad dowladda ka tirsan ama shakhsiyaad kale la sheegay in ay guryo ka dhisteen. Faysal Cabdi Faarax, Dulsar TV, Muqdisho.